Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Hadaadi camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Waa imisa miisaaniyadda sanadka 2022?
Dowladda Somaliland waxa ay ku tala jirtaa in la kharash gareeyo lacag dhan shilin Somaliland 2410 trilyan sanadka 2022-ka, oo aanay ku jirin deeqaha caalamiga ah, hay-adaha ganacsiga ee dowladda iyo dowladaha hoose, taasi oo u dhiganta kororsiimo dhan shilin Somaliland 310 bilyan oo la mid ah 14.7% marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii 2021-ka. Qoondaynta kharashkani waxa uu ku salaysan yahay kala mudnaansiinta qorshaha muddada dhow, sida falcelinta lagaga jawaabayo xanuunka COVID-19, iyo yoolka muddada dhexe iyo muddada dheer ee dowladda, sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ama NDP 2 iyo fogaan eega qaranka ee sanadka 2030-ka. Waa maxay ilaha uu ka iman doono dakhliga miisaaniyadda sanadka 2022-ka, iyada oo aynu u eegayno sanadkii hore ee 2021-ka?
Qorshaha ku talagalka dakhliga ee sanadkan 2022 waxa uu ka imanayaa cashuuraha iyo ilaha dakhliga kala ah cashuuraha dakhliga iyo macaashal macaashka. Farqiga sanadaha 2021 iyo 2022 waa 37.0% oo wadartana ka noqonaya 2.2%. Cashuuraha mushaarooyinka iyo shaqaalaha, farqiga 2021 2022 waa 16.9% oo wadartana ka noqonaya 5.1%. Cashuuraha agabka iyo adeegyada, faraqa 2021 iyo 2022 waa 17.9% oo wadartana ka noqonaya 33.4%.
Hadaadi camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Barnaamijka muwaadinka iyo miisaaniyadda intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Muuse Warsame Guleed iyo anigaasi Jaamaciise idinla socodsiinayay. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.